Xubno beesha ka mid a hadday cidi dhaqdhaqaajisay, inaanay cid gaarihi aanay beelweyn tanoo kale a matelin, waa waxyaalaha ku xun dhaqamada siyaasiga ah ee imika soo baxay.
Xisbiga fulinaya ee Madaxweyne Muuse Biixi mar kale ku dhisaya qarankan inuu hogaamiyo, isla markaana aniga iga dhigay qofka guddidaa hogaamin doona, aad baan ugu mahad celinaya.
Kulmiye ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, insha Allah ictiraaf dawliga ha hesho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, waxaanu leenahay alxamdu lilah. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa madaxda xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda intay nagala joogta iyo beelweynta Subeer Celi ee halkan hoolkan caawa soo bishay ee soo qurxisay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Madaxdii Kulmiye ee xisbiga hoggaankiisii intii badnayd way joogtaa, ama waxaa la odhan karaa cidi uma maqno, oo waxaa jooga guddoomiyihii xisbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Cabdicasiis Samaale, labaad Axmed Cabdidheere, saddexaad wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore, xogayii guud baa jooga. Waxaan iyagana sidoo kale salaamayaa madaxda heer gobol iyo heer degmo. Ilaahay baa mahadle. Mar kale waxaan doonayaa, maadaama ay dadku maanta arkayeen reer Somaliland xil cusub oo lay magacaabay, intii xilkaas iyo warqaddaasi soo baxdayna ay tahay markii ugu horraysay ee mikrofon aan qabsado, waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo, isla markaana duco ka dalbado cidda ay ku habboontahay in dee inay xilka ku ducayso, ugana mahad celiyo cid kasta oo ka soo shaqaysay ama igu sharaftay, ii garatay in codka Somaliland laga bixiyo oo 50% yaallaan gobolka Maroodi Jeex, in mas-uuliyad intaa leeg lay garto inaan xambaaro, oo ugu horreeyo madaxweynaha qaranka oo ku lahaa talo, wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ay magacaabay oo si rasmiya warqadda digreetada ugu soo saaray, iyo guddidii loo saaray ee soo jeedisay in xilkaa 21-kaa qofna ay noqdaan dadka kaambeyn garaynaya ama ololaha siyaasadda ee xisbiga fulinaya ee Madaxweyne Muuse Biixi mar kale ku dhisaya qarankan inuu hogaamiyo, isla markaana aniga iga dhigay qofka guddidaa hogaamin doona. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa ku xigta inaan duca dalbado. Runtii waa xil culus weeye. Salafkii hore iyo asxaabtii iyo dadkii dee Ilaahay yaqaanay ee aakhiradooda u turanayay, marka mas-uuliyad umadeed loo dhiibo warwar badan bay gelin jirtay. Anigana saasoo kale warwar bay caawa igu haysaayo. Dee mar aakhiradaada waad u warwaraysaayoo dadka markaad mas-uul u noqoto dad badan waxbaa kugu baydhbaydhi karaa. Mar labaadna waa mas-uuliyad kale oo waa kuwa yidhaahda mahmaah Soomaaliyeed baa tidhaahdo, malaa gobolladaa dhexe laga isticmaalay ee Soomaaliya ayaa waxay reer Mudug baan u malanaya isticmaalaan, waxay yidhahdaan 20 jir Mudug tooga, Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Waxaa looga jeedaa maahmaahda waa meel had iyo jeer raggu ku loolamo oo ay maaragtay wax iska celinta iyo dagaalku had iyo jeer sarreeyo. Markaa ninkuba hadduu 20 jir gaadho oo uu Mudug joogo, hadduu fula yahay iyo hadduu karti daran yahayba, macnaha markaba wuu muuqanayaa weeye. Booskan caawa lai magacaabay maanta ee Maxamed Kaahin ii magacaabay, guddidu soo jeedisay, wuxuu ka dhigan yahay 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarinoo waa lagu tartamayaa, waana gobolkii ugu codka badnaa Maroodi Jeexo, 50% baa ama 50% baa codka Somaliland yaalla. Dee waa tijaabo aniga iyo ragga ila shaqayn doonaba, iyadoo aanay dee xilku aanu keligay saarayn, haddana dee qofka ka hor muuqanaya waa aniga. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa reer Somaliland oo dhan iyo bahda Kulmiye iyo inta dalkan jecel iyo madaxda Kulmiye caawa halkan fadhida iyo beeshaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kulmiye ha noolaado, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, insha Allah ictiraaf dawliga ha hesho. Aad iyo aad baan idiin salaamaya munaasabadda qaaliga.
Beesha Subeer Cali, madaxdeeda, salaadiinteeda, madax dhaqameedkeeda, dhammaanba akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan joogta, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Xafladda hadalladii ku habboonaa waa la yidhi. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha xisbiga si uu kelmaddii munaasabka ahayd ee uu ku soo celi lahaa xafladda inoo yidhaahdo. Ku soo dhowow, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wa calaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta qaranka, madaxda dhaqanka ee beesha xafladda soo abaabushay ee halkan fadhiya, haweenka, dhallinyarada, waayeelka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta xafladdan beesha halkan fadhida ee caawa xafladda halkan ku qabatay, aad iyo aad iyo aad baan u salaamaynaa, aad iyo aad baan beeshana u garanaynaa. Beelihii halganka ayay ka mid ahayd, dad badan oo muddo kara oo mujaahidiintii iyo halgamayaalabaa ka dhashay. Beel cid kastaaba iska yara been fariimi karto ama cidi magaceeda sheegan kartana ma aha. Xusbiga Kulmiyana horey u ahaayeen. Haddii caawana Axmed Siilaanyo berigii alla layidhi doorashadii Kulmiye waa laga helay, ma wuxuu yidhi odayaal baa la dhaqdhaqaajiyey. Waa la odhan karayaa caawa oo kale, ayadoo suldaankeedii guud, siyaasigeedii, waayeelkeedii, waxgaradkeedii ay sidan u socdaan, haddii cidi tiraahdo beeshani way nagu soo biirtay, dee waa arrin macquula. Laakiin haddii daaqa xoogaa afar qof iyo shan qof looga yeedho, waa waxyaalaha iminka inaga xun.